Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Juun waa 8, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa ee boolis ah u dirtay gudaha dalka Etoobiya. Ciidamadan oo gaadhay ilaa iyo 230 askari ayaa la tilmaamay inay noqonayaan qeybtii ugu horreysay ee markaasi dhanka Somaliland ka socota ee gudaha dalkaasi Etoobiya gaadhaysa. Ujeedka ciidamadaasi ay u tageen iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba halkaasi waxa uga bilowday ciidamada dowladda Somaliland, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa heshiiskii safgaradka ee labada dhinac dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo isaguna ay warar kala duwan kasoo baxayaan, iyo baarlamaanka Somaliland oo maanta u buuxsami waayey markaasi kooramkii uu shirka ku bilaabi lahaa ama guud ahaan kulanka uu ugu bilaabi lahaa, iyadoo loo balansan yahay Madaxweyne Biixi oo maalinimada Axadda ee berri ah uu tegi doono baarlamaanka hortiisa, islamarkaan halkaasi khudbadii dastuurigaheed uu ka jeedin doono. Haddaba maalinimada berri ana markaasi kulankii Madaxweyne Biixi ma baaqan doona, iyadoo maanta uu baaqday kulankii markaasi ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Somaliland ee la doonayay in lagu diyaargaroobo kulanka berri ee Madaxweyne Biixi uu khudbadda ka jeedin doono. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kulan xasaasiya la qaatay saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan gudaha maamulkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo saartay maalmo ka hor amar markaasi ciidamada dalkaasi Etoobiya looga saaraya gudaha Soomaaliya, balse Lafta Gareen uu goor hore kasoo horjeestay. Haddaba tallaabadan uu qaaday Lafta Gareen ayaa sii kala fogeynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale maamulkaasi, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan qorsheynaya inuu qaado tallaabo weyn oo uu doonayo inuu meesha kaga saaro Lafta Gareen. Haddaba taasi ma awoodi doonaa Lafta Gareen? Isaguna waxa uu bilaabay markaasi qaabkii uu uga gaashaaman lahaa oo markaasi uu isaga difaaci lahaa weerar kaga iman doona dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi kala duwan iyo weliba arrimaha xasaasiga ee maanta uu la soo qaaday markaa saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan gudaha maamulkaasi Lafta Gareen, oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in uu markaasi la wadaagay inay u difaacaan kursigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowna, waxaa ciidamadii ugu badnaa ee boolis ah ay gaadheen markaasi gudaha wadanka Etoobiya ee ka socda dhanka Somaliland. Ciidamadan oo noqonaya dafcaddii ugu horreysay ee Somaliland dhankeeda ka socda ayaa waxa uu tababar uga furmay gudaha dalkaasi Etoobiya, waxaana ay noqonayaan markaasi dafcaddii ugu horreysay ee ciidamada markaasi Somaliland ee booliska halkaasi tegaya. Ciidamo badan oo markaa ka socda dhanka Somaliland oo boolis iyo militariba isugu jira ayaa tegaya markaasi dalkaasi Etoobiya, horeyna ugu soo tababaran jiray. Haatanna waxa ay bilaabeen markaasi dadaalo dheeraada Somaliland iyo Etoobiya oo ay ciidamadaasi kusoo tababaranayaan ama guud ahaanba lagu dardargelinayay xiriirka dhanka tababarada ciidamada ah ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya, iyadoo la ogaa bilihii ugu dambeeyeyba in kulamo isdabajooga ay lahaayeen saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa Etoobiya oo marar dhowra markaasi ku kulmay gudaha wadankaasi Etoobiya, sidoo kale gudaha Somaliland lagu kulmay. Haddaba ballanqaadyadaasi kala duwan iyo weliba heshiisyada kala duwan ee Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen ayaa waxa ay markaasi bilow u yihiin in ay bilowdaan wada shaqeyn dhanka ammaanka oo labada dhinac ay ka wada shaqeynayaan, tababaro ciidan, saanad ciidan iyo sidoo kale howlgallo wadajir ah oo labada dhinacba ay wada sameyn doonaan. Waxaana dafcaddan ay noqonaysaa markaa dafcaddii ugu horreysay, waana 230 askari oo markaasi ka tirsan ciidamada booliska Somaliland oo isugu jira ciidamo boolis caadi iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo booliska Somaliland ka tirsan. Waxaa sidoo kale barbar socda mashruucan mashruuc aada u ballaadhan oo la doonayo in ciidanka militariga Somaliland iyagana ay qeyb ka noqon doonaan tababarada iyo sidoo kale aqoon kororsiga wadankaasi Etoobiya ay u qabanayaan saraakiisha ciidanka Somaliland. Ciidan dalkaasi Etoobiya ciidankiisu waa ciidan markaasi muddo soo jiray oo qadiim ah, islamarkaana wax badan markaasi laga kororsado, waana meel ay joogaan ciidamo badan oo dunida ah oo Etoobiya oo keliya maaha waxa bixinaya markaasi tababarada. Waxaa ka mid ah ciidamada markaasi wadamada Faransiiska iyo sidoo kale wadamada reer Yurub qaybo ka mid ah oo halkaasi jooga iyaguna oo tababarada qayb ka mid ah bixinaya. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland iyo kuwa Etoobiya la sameyn doono markaasi qaab ay ku wada shaqeyn karayaan oo tababarkooda uu isku mid ku noqon karayo, waa ciidanka badda ee Somaliland iyo ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya, maadaama labada dhinac ay u wada bilaami doonaan wada shaqeyn dhanka markaasi Badweynta Hindiya ilaa iyo Badda Cas ah. Waxay xoguhu ay tilmaamayaan in haatanba la bilaabayo tababaro markaasi la doonayo in labada dhinac guud ahaanba wada shaqeyntooda lagu mideeyo oo tababar isku mid a lagu siiyo, si ay si markaasi isku mid a ay uga wada howlgalaan Badda Cas. Isku soo duuba haddaba, heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen ee MOU-ga ahaa ayaa isaguna la filayaa inuu qayb ka noqon doono.
Arrimaha haatan markaasi la dardar gelinayo, maadaama la bilaabay markaasi fulinta qaar ka mid a heshiisyadii ugu dambeeyey ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, oo ay ka mid ahaayeen dhanka ciidamada iyo tababaradooda, oo ka dambeeyeyba heshiiska safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya wada gaareen bilowgii sanadkan. 2 bilood ka hor ayay ahayd markaasi markii ay wada kulmeen taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka markaasi booliska ee dalkaasi Etoobiya, oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira markaasi aqoon kororsigan iyo tababarada ciidamadan. Haddaba markaa la fuliyey markaasi ballanqaadkii ugu horreeyay ee dalka Etoobiya kasoo baxay, waxaa la filayaa inuu ku xigi doono dhanka heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen, oo isaguna la filayo inuu qarka saaran yahay haatan wixii ka dambeeya. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxay sheegayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu kulan xasaasiya la qaatay ciidamada dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada dalkaasi Etoobiya ee ku sugan gudaha maamulkaasi, waxaana uu kala hadlay arrimo xasaasiya. Kulanka maanta ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in dhammaadka sanadkan ay bixi doonaan ciidamada wadankaasi Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Waxaana Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay ahaayeen markaasi maamulkii ugu horreeyay ee ka hor imaada arrintaasi, islamarkaana diida inay ciidamada Etoobiya baxaan, iyagoo xitaa aan weydiinin markaasi bedelka ciidankaasi iyo qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u diyaarisay maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo ilaalintiisa. Waxba kama aysan weydiinin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxay si cad uga hor imaadeen inay ciidamadaasi baxaan, taasi oo loo arkay inay jiraan markaasi ballamo ka dhexeeya maamulka Lafta Gareen iyo ciidamada dalkaasi Etoobiya. Oo waxaa la ogyahay markaasi, ciddii aan taariikhdaasi ka warhaynin, in maamulka Lafta Gareen markii uu imaanayay guud ahaanba ay halkaasi geeyeen, oo maamulkii hore ee ka horreeyey maamulka Lafta Gareen ay si xooga markaasi meesha u ka saareen ciidamada wadankaasi Etoobiya, oo uu jiray markaasi qorshe ka dhexeeyey Abiy Axmed iyo madaxweynihii xilligaasi ee Farmaajo, oo markaasi isaguna bilaabay qorshe markaa uu meesha kaga saarayo madaxweynihii ka horreeyey Lafta Gareen ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo si xooga markaasi xilka looga tuuray isagoo adeegsanaya ciidamada wadankaasi Etoobiya. Haddaba xidhiir noocaas oo kale ayaa ka dhexeeya Lafta Gareen iyo ciidamada Etoobiya oo qoto dheer, oo kursigiisa oo dhanba waxaa markaasi mas-uul ka ahaa oo meesha keenay ciidamada wadankaasi Etoobiya. Haatanna iyagii ayuu dib ugu laabtay, oo waxa uu doonayaa inuu markaasi ay difaacaan oo ay ka difaacaan weerarka ka imanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lafta Gareen waqtigii doorashada loogu talagalay waa ay dhaaftay, oo doorasho kama uusan qabanin guud ahaan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa muddo dhaafay guud ahaanba howlihii ka socday markaa maamulkaasi Koonfur Galbeed oo la doonayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka bilowdo howlgallo kooxaha argagixisada ah lagu wiiqayo. Waxba kama uusan qabanin Lafta Gareen iyo maamulkiisa, waana ay diideen inay markaasi howlgallo noocaasiya ay sameeyaan, isagoo ku marmarsoonaya in doorashooyinka uu u diyaar garoobayo, haatanna waqti aanan loo haynin in markaasi ay howlgalladaasi bilowdaan. Doorashadiina umuusan dhaqaaqin Lafta Gareen. Haddaba haatan saraakiisha ciidamada Etoobiya la tilmaamaya inuu kala hadlay arrimo la xiriira inay u difaacaan markaasi kursigiisa, weerarka ka imanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu yahay mid ay sabab u yihiin ciidamada dalkaasi Etoobiya, oo isagoo Etoobiya difaacaya markaasi la doonayo in lagu soo weeraro. Saraakiishana uu kala hadlay markaasi maadaama Etoobiya isagu uu difaacayo, in iyaguna ay kala qayb qaataan oo ay guud ahaan la difaacaan Etoobiya iyo ciidamada halkaasi ka jooga. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Isku soo wadaduuba, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay, ama haatan xogaha hoose ee laga helay ay tilmaamayaan, in Lafta Gareen wax walba uu sameeyo uu bixi doono guud ahaanba sanadkan dhammaadkiisa, la filayana in doorashada soo socota markaasi looga adkaan doono haddii uu isku dayo markaasi inuu wax musuq maasuqana, in guud ahaanba markaasi si toos ah loogu weerari doono goobtaasi iyo weliba magaaladaasi Baydhabo ee uu dhifayska ka dhigtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.